War meesha
Dhulbaanta dagaal kuma dhamma xitaa, soo moogid? Dhulbaanta dagaal kuma dhamma.
Ha may kuma dhaba Laakiin maanta hadda caawa way guuraynayaan Laascaanood iyo Ceerigaabo, 300 oo kilomitir oo gawa weeye, waana raf. Caawa way guuraynayaan iyaga dhinacoodu waa laami. Marka hore waa dad baqay, marka hore laami marsadeen Burco iyo isku xidha iyo meesha la yidhaahda Ceerigaabo oo daanta iyagu ka degan yihiin laamigubu ka bilaabmaa. Marka dhib ma leh, ciidan kale caawa dhan bay sii guuraynaya, beri un bay gaadhayaan. Marka waxa weye meesha waa la isugu tegayaa niyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War meesha waan garanayaa, waan garanayaa qaabkeeda dhan waan garanayaa, ma garat niyo? Meesha iguma cusba, ma garat?
Aad iyo aad. Marka Ceergaabo walan mar dambe aan xabad dambe iyo wadahadal dambe Ceergaabo aanay Soomaaliya uga soo noqonayn.
Marka
Ceergaabo waa lasoo afjarayeed iyo hooyadeedba, laakiin bal iidoor meeshuu geli lahaa baynu ka rabnaa. Midda labaad, wixii nimankan Habar Yooristu wixii baanay fahansanaynba. Habar Yoonis ilaahay wuxuu ka dhigay Cira inuu wax bedeli karo. War Muusoo nin askariya baa wax bedeli waayey.
War salaamu calaykum.
Oday yaroo gabigiisa bedeli karo.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saas weeye libax. Hadalka dhalinyarada kala siina ku socda.
Soo dhawaada inaad waa mahadsantay ninka reer
Adeerayaalow, ninkii lugatugahaa ma oga dagaalka miyaa? Waa ka degmooyinka xafladaha furaye.
Yaa walaal?
Ninkii lugatoor la dhihi jiray dagaalka ma oga miyaa? Ma loo sheegin miyaa?
Lugator waa kee?
Dee kii berigayna ka xigay soo ka xafladaha furay.
Inaad erta hadduu furo firdhiyay dagaalka inuu galo weeye taa lugatoor.
Dee maba oge, warka ma loo sheegay?
Inaad erta warka soo nin waliba ma oga.
Xafladu ba iskaga jiraa.
Wiilkaa reer Mudugga ee iska qayilaya caqaartu ku fakataba soo koog. Inaad erto Annaga yaa noo sheegay?
Ninka warka ma loo sheegay?
Annaga yaa na soo wacay annaga?
War hayay fahanoo ninku warka ma loo sheegay? Waxaan ka wadaa dee waa nin aan raganimo badnayn.
May, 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 inaad horta meesha Axmed Karaash baa halkaa ku wacnaayo dee shalay joogay.
Akh.
Laakiin dhib male inaadeer, dhib male.
Iska xafladaysanaya.
Haa, dowladdan Puntland inaadeer niman Maxamuud Salebaan oo laandheerayaala baa jooga.
Inaa Maxamed Saleebaan waxba ha ka sheegin gabadheeni saa loo soo labisay layna hormarinayaa.
Idhageyso. Inaadeer idhegeyso horta, niman Maxamuud Salebaan la yidhahdaa meeshan jooga. Nimankan Maxamuud Salebaanna niman dagaal loo sheego maaha. Weydiinayaanba niman aan cidina wax ka weydiinayn baa jooga oo Maxamuud Salebaan la yiraahdo. Marka in adeer shacabkaa ka muhiimsan waxaan dowladda Puntland aad ka shekeris. Shacabku meesha aado Puntland waa ku khasbanta in adeer Puntland shacab bay leedahay in adeer.
Haya, isaga miyayn dhibaato ku ahayn gobolkiisi waxaa ka dhacayaan marba inuu geed ubaxa meel ku rido?
Inaad wax dhiba male de system buu ka tirsan yahay, wax weyn baa inadeer. Hawshaa Firdhiya inadeer u taallaa taa isaga wax problema kuma leh, isagu walaalnimuu ku leeyahay de dowlad buu isagu ka tirsan yahay. Axmed Madoobe wixii uu geeyo isla geyn karaa, wax weyn maaha taa.
Aad iyo aad. War gabadha niyow, gabadha aan inaad sida saxda horta SSC Khaatumo waa system dowladeed ay ku shaqeynaysaa ilaa hadda bilahan soo dhaafnay iyo dagaalkii nimanka argagixisada lala galay. System dowladeed baa shaqeynayay oo waddanka ka shaqeynayay sida saxda. Waxyaalo badan oo ma garanaysaa loo gaagaabsanaya baa jira, laakiin dadku waa dad wada dhashay, waana lagu isku dhimanaya, waana laisku dhiman jiray, waana la wada dhimanaya. Nimankan iyo doorna dee waa inay wada socdaan, qof kasta wuu u joodaa qofkii dee dhiig le. Innaga lagu tooriyo dari waxba nagama gelin, dad wada dhashay baana meeshaasna waa lagu dagaalamayaa. Dagaalkuna shalay iyo maanta waa dagaal caadiya oo ma garanaysaaye la taaban kara ka dhacay meesha. Dee meeshaan iyo door waa is arki jirnay, waana lasku arkaya, hadal kalena ma jiro. Ama beera ha jeesteen nimankaas ama xabaala ha qufteen, ayaga u taalla. Saas weeyaan.
Ilma bayd Canaante iyagiyo Morgal ways yaqaaneen, haddana Morgal waa nool yahay inaadeen. Ilma bayd canaante anugu intaan weeye muhiimaddu inaadeen odaygii Moorgal ay ka ooyi jireen inta gaari lagu qaado meeshaa la geeyo. Wallaahi oo bilaa otala iyo doorkao dhan iyagoo maxaabiistay soo wada xoroonayaan caawa haddii Moorgal inta la qaado meesha la geeyo.
Garaadkood Inaadan mid baan kuu sheegaya inaadan anagu horta haddaanu reer Khaatuma nahay, hal mid baa ka mamnuuca: sawir dambena lala galo ma ogolin sida caadiga ah. Dagaalka annagaa ku filan, cidna umaanan wacanin, cidna uma baahnin marka.
Inaan ciyaaladii reer jibiyada baa yimi.
Waxaa weeye soo qaba ninka saaxib, soo qaba ninka, waa la wareysanayaa
Iska burween kaasoo kale soo qaban.
Maya.
Inaad waxaa naga
Garaadkow, garaadkow, garaadkow qofka.
Eeg samafalow, inaad mid baa jirta, waxaa iska jira dhalinyaro yaryar oo lacag la siiyey oo Majarteen iyo Dhulbaante la yidhi isku soo feeya.
Oo la yidhaahdo dagaal dagaal markuu dhaco xitaa munaafaqadeeya oo Majeerteen baa beri nagu faanaya, Warsangeli baa sida yiri. Inaad dad yarana waxaa jira noocaas qolalkaad soo martay oo kalaa.
Aad iyo aad waa arka waxaas, waan arka saaxib, laakiin mid baan kuu sheegayaa niyo horta.
Inaad markaad qofka yar munaafiqa inaad weligaa hadal lagama dhegeysto.
horta Maya, horta inaad horta dadka caqliga u saliimka ama garanaysaa ama ninka dagaalama oo xabad waxay tahay yaqaaniyo, horta nin in adeerkiisa uu hiliyay waxaan ku xoreeyay iyo waxaas midna ma dhaho. Ragga dagaalamana meeshaas.
Gabadh Ciise ay ka soo jeedaan, bal sida uu raganimada iyo ficilka u leeyahay daawo. Adiguna nin dhulbahanta iyo Warsangeli oo anaga yaabanahayba horta, laakiin Warsangeligana anaga dhalnay ha.
Wareede Axmedow.
Warsangeligana anaga dhalnay ha.
Sultaanow, Inaad maad fahmin, inaad waxaa jira wiilal yar yar oo lacag la siiyo oo Majeerteen iyo Dhulbahantaba leh, oo ka Majeerteenna dhahayo de macnaha waxaasaan samaynay, sidaasaan iyo halkaasaan ku dhimanay, ka Dhulbaantana leeyahay hanoo iman annaga hooyada waxaa ku samayna.
Waa gartaa.
Marka inaad dad yaroo jibiyaa.
Calaykum salaam Maxamed.
Calaykum salaam, soo dhawow saaxib. Calaykum salaam.
Warwaandhowe, bal Ceergaabo ka warrama, wax wara kama hayno waa.
Inaad Ceergaabada hadda habeen ba
Fresh lala ordeeyey iyo daasad lala ordeeyey iyo waxyaala waa nararkeena.
Shalay inaad waa la isku ruqaansaday. Shalay naf iyo maalba meesha waa laisku waayey. Idoor oo waxa weeye oodihiisa wata oo ciidankii qaranka odaygiina xumaay robadka ayaa hadda yimi soo fasaxay, iyo naagahoodii iyo raggoodii shacabka ah ee qayilayey iyo wiilashii dee deegaanka deganaa ba isku ruqaansaday. Labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac waa lala kala tegey, baabuurna waa la kala gubay, waana gobolkuna wuu kala dhacay. Birina waagu markuu beryo barti bay ka bilaabmaysa.
Inaad waxaad weydiiyey hadduu idoor oo dhan isu soo keen.
Shalay Laascaanood markuu dagaalku ka dhacayay, artiga joogay Dhulbahanta markii laga reebo oo deegaanka degnaa, Warsangeli iyo Majeerteen ba ahaayeen iyo Dashiish, kulli waa la joogay. Qof kasta, ciidan kastoo yimid waxay ahaayeen ciidan meel degnaa bay ahaayeen. Laakiin dadka ilaa Doollo iyo ilaa Raas Kambooni hasir dhoman oo hartiyeed ama nin kasta danihiisa iyo gurigiisa iyo laakiin waxaan aaminsanahay wallaahi maanta inay ka ballaaranayso iyo bilaahi iyo tullaahi oo nin kasta dee nin kasta qori waa leeyahay, waa las garanayaa meesha soomaa sida saxda.
War in yar ma yar hadlaa idinkoo raalli ah?
Ah, ku soco liba, ku soco.
Diyowni horta haddii la dhaho Dhulbahantaaban qalabka uu haystay iyo awoodiisu maanta zamantan qabiil Soomaaliyeed oo la awoodi inuuna jirin baan u malaynayaa. Dadka Ceergaabo degay ee hartigii ma midaysan yahay? Haddii aad horgalle horgalle haddaad leedihiin oo idaan midaysnayn ma guulaysanaysaan dagaalka.
Inaad haa, harti waa midaysan yahay marka laga yimaado. Inaad harti waa midaysan yahay. Inaad harti waa midaysan yahay marka laga yimaado shakhsiyaad laaluusha, weliba laaluushku wuxuu ku dambeeyaa hadda qolada Warsangeli.
Waa halkan leeyahay de halkan ka hadlaya.
Naalaye Axmed hal nin baa waxa weeye waxa ahaa inaad nin ay isku faamili yihiin baa wallahi toddoba xaba ku dhuftay oo aad arkayseen oo Soomaaliya oo dhan ogey oo fuqo fuliyo ku dili jiray oo ismadu tagi jireen oo la aasi jiray oo kaa dhimay oo kugu dhimay. Dhulbaantuha hadda inaad qof idoora ma arki karaan totalisba qofka Dhulbaante khaatubanimada Dhulbaante waxa weeye xarabkii bay u tahay, laakiin xoogaa Warsangeli baa weli xabacsan ay ku jirtaa. Iyana Warsagelina marka arkaa dee walaalkoodoo dhimanaya iyana waa ku dhimanayaan. Inaad artaas wax weyn maaha.
Waxaan laba xaalo labadaba haddaad leedihiin horta dagaalka ku guuleysan maysaan. Midnimo la'aan haddaad tihiin horta ku guuleysan maysaan. Haddaad gar daran tihiin ood gardarro, waagii hore waxaad kaga adkaateen gardarro la'aanta, iyagaa idinka gardarra. Haddii uu dadkaa Daarood ama hartigu gar daran yahayna, taasina iyaduna lugtay cadow iyo dadkaad saysaan kuu qabataayo. Wuxuu waa xaq, ma ogtahay? Xaquna waa wax inkaaran.
Inaad ermayda xaq
Marka labadaa qodob mid Labadaa qodob lugtaydin qabanayaan, ogaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ciidaa garaadow.
Inaad ninkani deegaanku leeyahay maxaa keenay inaadeer kaaraa loola yimi iyo beebe ololaye?
Aad iyo aad horta
Inaadeer ninku dee deegaankiisa iyo dhulkiisa wuu difaacanaya. Maxamed Axmedow, ninkani dhulku leeyahay dee ninkan harti inaadeer deegaanku leeyahay, ninkani degmuun gobolka ku leeyahay, degmadiisa hadduu aaminaya ha aamino, laakiin RRU baa dhul xukumaysa, no more. Ninka Dhulbaad wuxuu aaminsan yahay fada maaha fadin, Khaatumo weyn calankeeda la sudho iyo lama sudho iyo intaasaa la isku hayaa.
Gurigaaga maya, guriga adigu haddaad adigu leedahay ood gurigaa degan tahay, ikhtiyaar baad u leedahay. Soomaalina maanta waa qabiilo wada yaalla, qabiil kasta in intuu gurigi
Niyo ninkii Maxamed ha u dhaadhac. War waxaan ii sheegaya inaad anu waxaan maqlay Horta dee dadkan waa dad walaalin oo Soomaali ka udhi. Walaalkay raggan Isaaqa faacuura haysa. Waxaa lagu yidhi xitaa warsaa Ceerigaabo Laascanood ban waxaan u jeedaa raggaa Hawiye iyo raggaa Daarood ee dhulka u kala qaybsadeen. Calankaaga ka taago, anna xaggaa ka taago, amba ummaddu nabada kugula noolaato. Way diideen, soo maaha? Inaadeer ninka gurigiisa iyo maatidiisa iyo maalkiisa lagu soo doonto waa helal janno hadduu dhinto. Waa inuu dhinto weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan leenahay waa inaad dhimataan, haa inaadeer.
Waa saas.
Samaan way diideen.
Inaad horta Dadkan horta mataqaanaaye, horta Ilaahay markii laga boqo runta la sheegayo, dadkan horta wax isir nacayb mataqaanaa bay aaminsan yihiin, wax Soomaalinimo la dhaha oo mataqaanaaye dhaqan Soomaaliyeedna ma aaminsana.
Annaga nimankii, haa inaadeer.
Alyacni qofka ayaga shalay system ku raacay ee ay iswateen hadduu ka baxa, waxay aaminsan yihiin qofkan dee qof ayaga ma garanaysaa see u tegi karaa iyo meeshaan anaa ka shaqo dee waa dhararq, waa qof kasta lagu yaqaanaa.
Inaadeer anaa runta kuu sheegi raggan annagaa iska ooda.
Qolku wuu dumaya. Wuu dumayaa ee balsoo noqo garaadow.
Raggan annagu iska ood baan nahay, isku deegaan ma nihin. Labadii gobol aan ku lahayn Somaliland, Awdal baa la oranayay inayna dowladu jeedin, inay doonin ixtiraaf iyo waxan waa been. Way iska ogyihiin Soomaalida kala go'ay. Fidmad bay dhigeen, dhulkaygii bay inay kala qaybsadaan doonayaan, reero kale isku dirayaan. War ninka dowlad doonaya dadka ma dulmo, nin dulmi diidaya oo cadaalad doonaya qof kale ma dulmo. Maanta hadday reerka dhowr iyo soddonkaa sano dee jaahil may ahayn, may addoonsanayn, waa la dhowrayay, kaadi badana waa loo gogol badayaa bay tiraa Soomaalidu. Doorku wuxuu u haystaa qofka bini'aadanka ah ee dagaalka aan ku degdegin ee dulqaadka leh inuu fulaya. Dhirbaaxa ninka ku dhufta unbuu iska sasabaa. War raggani dhirbaaxa maahina kuma le samaan. Run haddaad doonaysaan, dal dhan bay soo galeen, dad Soomaaliya ku noolaa iyo ku deegaanka ma leh. Ummaddii Soomaaliya ka shaqaysanaysayba ubadkoogii carruurtoodii kala kaxeeyeen ay ka masaafuriyeen. Markii lala hadlay la yidhina war waxaad samaynaysiin waa maxay? Somaliland baa la yidhahdaayo, raggan baa maxay dilayo, kan baa la yidhahdaayo, dowladnimo ma garanayaan, siyaasad ma garanayaan, faacuuraa dilaysa. Waxa waa kibir dee in adeer.
Yaar ninka hadlayo, adigu ma reer Boorama tahay?
Maya, Soomaali baan anu Booramiya ma ii kala sugxisaa meel walba. Dadka Soomaaliyeed baa.
Waxaan meesha saaray calanka khamiiska u saaray. Xaggee joogtaa waraa?
Gobolkaagu waa xagee adeer?
Xaggee joogtaa saaxiib? Adaa qaab ugu qorantaa sheegaya.
Wareedhe.
Anigu hadda Ceergaaban jooga, anigu fuqu fuliyan hadda usoo socdaayo wax yar usoo jiraabay.
Qaraxyo iska sheeganaysaa, ma ogtaa? Ilaahay baa ku dhaartay markaad meel fuuq laga radiya tegin qaraxyo iska sheeganaysaa. Waa isugu imaanaynaa saax.
Reer Boorame nila joogaan, ma nila dagaalamayaan?
Waxaan weydiinayaa bal sug inaadeer waayahay Mustafa.
Ma nila dagaalamayaan baa ku reer Boorame ku jiraan dagaalka.
Samafalo yaro sugaaya ninka Axmed baa sheegaya, adigu ma reer Boorama tahay walaal?
Maya, waxaan ahay reer Saylac.
Reer Saylac baa tahay?
Ah.
Ah, okay. Adiga markaa maxaa badahan ku geliyay walaal?
Badaha waxay geliyey kibirka Zaylac addoonta inaad ku cashuurto sida xoolaha dadkayga xoolo dhaqatada ah.